Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka kusoo laabtay, balse isla maanta ugu ambabaxaya safar kale oo dalka dibaddiisa. Haddaba xilli abaara darani ay dalka Soomaaliya ay ka jirtaan, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradda uusan ka degin, maalin kastana uu dalalka caalamka uu midba maalin booqan hayo, xilli xaaladaasi adag ay dalka Soomaaliya ka jirto, maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkad Maraykanka laga leeyahay shaqaalaysiisay in ay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ka dhaadhiciso in Soomaaliya lagu daro barnaamijka AGOA. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan shaqaalayntaasi ay Soomaaliya shirkadaasi u karaysatayna barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Weerar lagu qaaday mas-uuliyiin sare oo ka dhacay degmada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminhayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii booqasho rasmi ah oo uu ku tegay caasimadda Kenya, waxaana la filhayaa in uu isla maanta u baxo safar kale oo dalka dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaabiyey safarkiisii ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kadib loo gudbiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddo kooban la hakiyey loona xidhay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo dhib ku noqotay bulshada Soomaaliyeed oo maalin kasta safarka madaxweynuhu uu joogto yahay, maalin kastana loo xidhayo jidadka magaaladaasi Muqdisho. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in uu ahaa siyaasiyiintii sida weyn ugu dhaliili jiray mararka loo xidho amniga daraaddi, balse laakiin hadda taa beddelkeeda isaga ayaa loo xidhaya waddadaasi oo inta badan mashquula, bulshada Soomaaliyeedna dhib ku ah, siiba dadka bajaajyada ku ganacsada oo iyagu ay dhibaato xoogan arrintaasi kala kulmaya. Sida uu qorshuha madaxweynaha ayaa la filayay inuu la kulmo jaaliyadda Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi, balse ma aysan dhicin, wuxuuna isla maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan in booqashadiisii ay qaadatay hal maalin oo qura. Madaxweynaha ayaa la filayaa in isla maanta uu u dhoofo dalka Jabuuti, halkaasi oo uu ku tagayo booqasho hal maalina, sida ay xoguhu ay tilmaamhayaan. Waxa uu Jabuuti kala kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Gelle oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka labada dal. Ayaa ka mid ahay dalalkii sida weyn faragelinta ugu haya dalka Soomaaliya, siiba hogaanka dalkaasi Jabuuti, iyadoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku qabteen in faragelinta uu ka daayo Ismaaciil Cumar Geele dalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ee Jabuuti ayaa noqon haya kii shanaad ee uu dalka uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, wuxuuna horey u booqday dalalka Isutagga Imaaraadka, Turkiga iyo Eritrea iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa intii uu joogay dalkaasi Kenya waxa uu sameeyey heshiis Soomaaliya gaf kun ah, sidoo kalena u faa'iideynaya dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa heshiiskaasi uu saxeexay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dabaaldegaya dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale ay aad arrintaasi u farxad gelisay shacabka ku dhaqan beeraleyda qaadka laga soo saaray ee dalkaasi Kenya, halka taa beddelkeeda Soomaalida ku dhaqan geyiga Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba ay si weyn uga moraal jabeen dhacdadaasi foosha xun ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, oo isaga loo idmaday inuu danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Sidoo kalena xilliga uu safarka ugu baxayay dalkaasi Kenya waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo danta shacabka, balse laakiin 11 qodob oo laga saxeexday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jira hal qodob oo dadka Soomaaliyeed u faa'iideynayo oo danta dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaya, taasi oo hadalkiisii hore ka dhigaysa mid aan waxba ka jirin oo qawda maqashii waxna ha u qabanina. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira safarkaasi la filaya inuu Jabuuti ugu baxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaalad daran oo abaaray ay ka jirto dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalin uusan ku nagaanaynin dalkii Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaale aad u fara badan uu ku karaysanaya diyaaradahaasi oo looga baahi badnaa in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay hayso in arrintaasi loogu gurmado. Haddaba dadka Soomaaliyeed in loo sheego in loo gurmanhayo, sidaasina loo damaashaado oo hadba diyaarad meel loo kiraysta aan macno badan ku jirin, Soomaaliyana aan faa'iido badan hadda aysan ka dheefaynin. Haddii lacala loo baxayana xilli dalka Soomaaliya uu ka baxo xaaladda abaaraha ee uu ku jiro ee loo baahnaa in safarada noocaasi loo sameeyo. Midda kale, hawshan iyo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxaa iska lahan wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa ka mudnayd in golaha wasiirada la dhiso oo wasiirkii arrimaha dibadda ee hawshaasi isagu lahaa ee Wasaaraddii miisaaniyadaasi ee miisaaniyad dowladda ugu jirta ee ka shaqayn lahaa meesha la keeno, taas ayaa ka mudnayd. Balse laakiin waxaa moodaa inaansan la fiirinhaynin danta dadka Soomaaliyeed oo hadba diyaarad meel loogu duulahayo, taasi oo ka dhigan in shacabka Soomaaliya waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dhaqmaya ayna isqaadan haynin. Waa tahay, wixii umuurtaas kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaqaaleysay shirkad laga leeyahay dalkaasi ee Maraykanka si ay danaha Soomaaliya uga ololeyso Koongareeska Maraykanka. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence. Warbixinta uu wargeysku qoray ayaa lagu sheegay in shirkadda si gaar ah ay uga shaqayn doonto sidii ay Koongareeska Maraykanka iyo maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uga dhaadhicin lahayd in Soomaaliya ay qayb ka noqoto xeerka kobcinta iyo farsamada ee Afrika. Xeerka AGOA waxaa xeer Koongareeska Maraykanku uu ansixiyey bishii May ee sanadii 2020-ka, waxuuna ujeedkiisu yahay inay caawiyaan dhaqaalaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, islamarkaasna hormariyaan xiriirka dhaqaale ee Maraykanka iyo gobolka. Waxa uu dalalka Afrika u oggolaaday in si fudud ay usoo galaan suuqyada Maraykanka, taasi oo Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa go'aan ka gaadha dalalka ka qayb noqonaya barnaamijkan haddii ay ka soo baxaan shuruudaha uu sameynhayo inay ay noqdaan oo ay ka soo baxaan. Waxaa ka mid ah in ilaaliyaan xeerarka suuqyada dhaqaalaha iyo sidoo kale sharciyada iyo siyaasadda wadar, waana inay maalgeliyaan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Balse laakiin dowladda uu hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyada marnaba ee aan ahayn dowlad kasoo bixi karta dhanka musuq maasuqa. Iyadoo 2 bilood keliya xukunka joogta ayaa magaalada Muqdisho durbo cabashadu ay isgaadhay, oo dhulkii danta guud iyo dhulkii dadka masaakiinta intaba lala wareegahaya, taasi oo musuq iyo dulmi ku dhisan. Ma cadda haddaba haddii Soomaaliya ay arrintaasi ay buuxin karto, siiba dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, oo iyada looga bartay dhaca iyo musuq maasuqa iyo in dadka Soomaaliya hantideeda si sharci darra lagu qaato, horeyna looga bartay. Haddana bilowga xukunkooda, iyagoo 2 bilood wax ka yar jooga dalka Soomaaliya, ay ka laga dareemhayo magaalada Muqdisho oo cabashada dadka masaakiinta si weyn ee ay usoo ifaxayso, siiba degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo dhowaanaha iyada ee dad masaakiina oo dhulo ayagu leeyihiin siiba ay iyagu iibsadeen oo lacagahooda ay kala baxeen si qasab ah ee looga qaatay. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biiray iyo shirkadaasi la shaqaalaysiin hayana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa kaas iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helhayaa dhacdooyin xalay siyaabo kala duwan uga dhacay wadooyi waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Wararka ayaa sheegaya in dabley hubaysani ay weerar ku qaadeen madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guud, kaasi oo weerarkaasoo gaadhay dhaawac halis ah kadib markii ay rasaas madaxa ay ka haleeshay. Ragga weerarka geystay oo goobta ka baxsaday ayaa la garanhaynin haybtooda, waxaana meesha gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Allah u naxariistee, Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhallinyarada magaaladaasi. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo xilligaasi howlgallo ka waday xaafadda ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo, iyada oo la sheegay in rasaas ay fureen ay haleeshay wiilkaasi dhallinyarada ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi ee dhanka maamulkaasi ee Puntland. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdooyinkaasi. Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro khasaare geysta iyo dilal qorshaysan oo ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, balse laakiin dilalkan iyo weeraradan ayaa midna waxa gacanta ay la galeen ciidamada maamulkaasi Puntland, halka kooxda kale iyaduna weerarkaasi geysatay ay meesha iskaga baxsadeen, lana aqoonin cid ay ka tirsan yihiin. Wax kale oo sheegtay weerarkaasina ma uusan jiro. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, kusoo biira iyo magaalada Gaalkacyo iyadana shalayna ay ka baxsadeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab xabsiga weyn ee sida weyn loo ilaaliyo ee dhanka waqooyi ee magaaladaasi Gaalkacyo.
Xilli maamulkaasi Puntland uu qalalaasa siyaasadeed oo xoogani uu ka jiro, siiba gobolkaasi bari ee magaalada Boosaaso, taasi oo sababtay diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka wixii umuuraha golaha shacabka. Wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijkan mid lamid ah oo xiise ku kulmayno, nabadina.